Soo dhowow. Halkan maanta waxaan kaga hadli doonaa mawduuc yaro kooban. Mawduucan kooban wuxuu ku saabsan yahay sideed u noqon lahayd sawir qaade gacmaha lagaga gubtay, sawir qaade professional sideed u noqon lahayd. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa shan qodob ama shan tallaabo oo haddaad si fiican u samayso, anigana iga caawiso, adigana kaa caawin doonto inay sawiradaada dambe noqon doonaan sawire professional ah. Qodobka koowaad, waxaad si fiican u fahantaa kamaradaada. Settingka kamarada waa inaad si fiican u fahansan tahay. Kamaradu saddex shay bay u baahan tahay inaad barato: waxa loo yaqaano aperture, waxa loo yaqaano shutter speed iyo waxa loo yaqaano ISO. Saddexdooduba waxay controlaan lightka kamarada soo gelaya. In saddexdaa aad fahantaa oo si fiican u fahantaa waxay ka qayb qaadanaysaa inaad hadhow tole sawir qurux badan aad soo saarto. Marka ayaan lagaaga sheekeyn kamaradaada, waqti geli, horiyo dib waa inaad ugu baxdaa. Haddaad sawir qaada tahay, kamaradaada fahan, settingkeeda fahan, wax walba fahan. Waa inaad u maamulan kartaa. Maaha inaad si automatic ah u maamusho, laakiin waa inaad manually aad u maamulan kartaa. Lightku markay maalin tahay waa inaad si fiican u maamuli kartaa, habeen markay tahay waa inaad si fiican u maamuli kartaa. Settingka kamarada oo dhammaystiran overall waa inaad fahansantahay. Tallaabada labaad oo ah ka baro dadka hore xirfaddan ugu soo jira. Waxaa jira dad badan oo sawir qaadayaala oo adiga dee kaa soo horeeyey, si fiicanna dee sawirada gacanta ugu hayay ama si fiican sawirada u qaaday jira. Inaad isku daydo inaad dadkaasi aad wax ka barta waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa sawirada aad qaadi doonto inaad fahanto. Sidoo kale inaad booqato pageska ay sawirada soo dhigaan, inaad fahanto qaabkuu sawirka u qaadaa, inaad adoo isku dayi karto inaad akhrido, adoo inaad research samayso oo qaabka sawir qaadista waxay kaa saacidaysaa in hadhow sawiro qurux badan aad adigu laftigaagu isku dayi karto inaad qaadi karto. Waana qodob aad iyo aad u muhiima inaad marka aad cusub tahay ama aad tahay sawir qaade beginner ah in aad hesho qof sawirada hore ugu jiri jiray si aad uga fahanto qaabka sawirada loo qaado, weyga la isticmaalo, compositionka la isticmaalo, lightingka sida loo isticmaalo, waxaas oo dhan. Sidoo kalena dee qof kastoo sawir qaadaha oo professional ama maanta ah heer caalamiya berigu ahaan jiray sawir qaado cusub oon kamaradana si fiican u garanayay, sawiradu qaadaana iska yihiin sawiro aan saa usii qurux badnayn. Marka ceeb ma aha inaad ka barto qof hore sawirada ugu jiri jiray. Waxaynu gudbi doonaa qodobka saddexaad oo ah waxa loo yaqaano compositions. Sawir kasta wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhahaa composition. Compositionka waxa weeye shayo badan oo isku keento markaasi aan macna u samayso, hal sawirna ka samayso. Inaad fahanto leading lineska, rule of thirdska, framingka, waxyaabahaas oo dhan waxay ka dhigi karaan sawirkaagu inuu noqdo mid attentionkiisu soo jiidasho leeyahay. Mar haddaad tahay sawir qaade ama doonaya inuu noqdo sawir qaade professional ah, waa inaad yeelataa vision. Macnihii waa inaad yeelataa aragti sawireed. Intaana sawirka qaadin ka hor waa inaad leedahay aragti sawireed. Imagekaaga waa inaad process garan kartaa before intaanad qaadin. Sawir kasta oo la sameeyaa ma aha mid kamaradu la soo qaado deedna lagu dhufto, laakiin qofka si fiican ugu dhex jiraa wuxuu inta badan isticmaalaa visionkiisa intaanu sawirka qaadin. Macnihii mar uu sii process gareeyaa sawirka uu doonaya inuu qaado. Waa inaad garan kartaa angle-kee kugu habboon markaas inaad sawirka qaado, maxaad composition maxaad ku keeni kartaa ee sawirkaaga uga dhigi kartaa mid macno sameynaya. Marka aad iyo aad bay qurux badan tahay inaad fahanto waxyaabaha kugu xeeran. Taasi waxay kaa dhigi doontaa in ay sawiradaadu attention yeeshaan, qof kasta oo daawadan ay soo jiidan doonaan. Waxaynu u gudbi doonaa qodobka afraad, kaasoo kaa dhigi doona hadhowta hore sawir qaade professional ah, in aad fahanto softwareada ama waxyaabaha aad doonayso inaad hadhow sawirkaaga ku edit garayso, inaad si fiican u fahansid, hadday noqoto Photoshop iyo hadday Lightroom noqoto iyo hadday noqoto softwareada kale ee markaasi lagu edit gareeyo sawiradaba, in aad si fiican u fahansan tahay inaad sawirkaaga ka dhigi karto mid qurux badan oo soo jiidasho leh. Waayo markaad kamarada ku qaaddo sawirka, mar leyba waxay u baahan tahay inaad sawirka waxoogaa yar ka yara bedesho. Haddii meelaha doonayso inaad ka yara saarto, haddaad doonayso inaad colorka yara kordhin karto, haddaad doonayso colorada qaar inaad yareyn karto. Adu overall editingka waa very important. Macnihii inaad si fiican editingka u fahansan tahayna waxay ka dhigi doontaa hadhow toole sawiradaada mid ka duwan sawiradii hore loo qaadi jiray. Marka aad iyo aad bay muhiim tahay inaad qaybta editingkana aad awooda saarto.
Waqti badanna geliso. Qodobka u dambeeya in doonno inaynu kaga hadalno qaabka aad u noqon lahayd sawir qaade professional ah waxa weeyaan in aad magaranaysaay practice badan sameyso. Waxaan time iyo dedication aan la gelinna runtii kama gun gaadhisid. Marka waxaad u baahan tahay si aad u noqoto sawir qaade professional ah inaad practice badan sameyso. Afartaa qodob ayaynu hore u soo sheegnay inaad practice ku samayn karto iyo time badan inaad geliso, dedication inaad sameyso. Intaas ayaynu uga eegyahay videogeenii. Shantaa qodob runtii wax kaa saacidi doonaan inaad hadhow toole noqoto sawir qaade markaasi professional oo faraha lagaga gubto. Shantaas waa shantaan is leeyahay runtii way kaa caawin karaan haddaad sawir qaade beginner tahay. Haddaad sawir qaade hore uga soo jira inaad tahayna, runtii wax badan oo ayaad ka faa'iidi doontaa oo aad sawirkaaga hadhow tole uga dhigi karto mid qurux badan. Muhiimna ma aha in kamarad qaaliya inaad soo iibsataa oo sawir qaade ku noqotaa, muhiim saas ma sii aha, laakiin waxa muhiim ah in aad fahamsan tahay aasaaska sawir qaadista iyo qaabka aad hadhow tole u bedbedelan karayso, hadday noqoto lightingka, hadday noqoto compositions, waxaas inaad si fiican u fahamsan tahay. Marka intaas uga eegay muuqaalkeenii. Fadlan haddii aad videogan wax badan ka faa'iiday, channelka ku xidhnow. Waxaan halkan ku soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan sawir qaadista iyo muuqaal samaynta. Intaynu mar dambe kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.